Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya taliya Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, oo go-aan culus ka soo saaray muuqaalada lagu baahiyo barta loo yaqaana TikTok. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo qaadan doona go-aanadan culus ee kasoo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaasina ku qotoma barta loo yaqaana TikTok muuqaalada kala duwan ee lagu baahiyo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dhaqaale yarida oo saameyn taban ku yeelan karta doorashooyinka sanadka 2021 ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba beesha caalamka waxaa lasoo tebinayaa in qaar ka mid a lacagihii ama qarashaadkii ku bixi lahaa doorashada ay ku dhegan tahay. Dhaqaale yarida jirta ayaana lasoo warinayaa in saameyn taban ay ku yeelan karto doorashooyinka. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa maxaa dowladda federaalka Soomaaliya kaga qorshaha xuduudka Itoobiya ay la wadaagto, maadaama dalkaasi ay ka holcayaan dagaalo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo sidoo kaleba jabhadda hubaysan ee TPLF. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dibadbax ka dhana TPLF oo ka kala dhacay Jigjiga iyo Addis Ababa. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Taliya Xijaar, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa go-aan culus ka soo saaray muuqaalada lagu baahiyo barta loo yaqaana TikTok. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa si adag uga hadlay muuqaalada anshax xumada ah ee lagu baahiyo baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, iyo burcadda dhaca ka geysata degmooyinka magaalada caasimada ee Muqdisho. Kadib kulan uu maanta la yeeshay taliyayaasha booliiska gobolka Banaadir, taliya Xijaar ayaa ugu horeyn sheegay in muddooyinkii dambe ee aada u soo badatay burcadda dhaca ka geysta magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo dadka shacabka ka furta taleefoonada iyo agabkooda gaarka ah, isagoo ballan qaaday in tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan hay-adaha ammaanka. Sidoo kale taliyaha ayaa ka hadlay muuqaalada anshaxa wax u dhibaya ee lagu baahiyo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka oo carabka uu ku dhuftay, isagoo ku amray saraakiisha ciidanka booliiska in ay wax ka qabtaan dadka muuqaalada anshaxxumada ah kusoo bandhiga aaladda TikTok. Kulankii maanta ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliiska ayaa waxaa shir guddoominayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, wuxuuna sheegay markii uu ka warbixinayay in kulanka diiradda lagu saaray sidii loo sii adkeyn lahaa amniga caasimadda Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay muujiyeen dadaal xoog leh, taas oo suurto gelisay in wax badan ay iska beddelaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ballan qaaday inay sii adkeyn doonaan ammaanka xilligan kala guurka ah ee dalku uu ku jiro. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, dhaqaale yarida ayaa saameyn taban ku yeelan karta doorashooyinka dalka Soomaaliya. Walaac xoogan oo aan iminka laga sii gaashaaman ayay wajihi kartaa doorashada dalka, waxaana walwalka daran uu ka imaanayaa dhanka dhaqaalaha, maadaama laba deegaan doorasho ay ka dhaceyso doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhaqaalaha doorashada ku baxaya ayaa lagu qiyaasayaa in ka badan 20 milyan oo dollar, waxaana 10 milyan oo lacagtaasi ka mid a la filayaa inay kasoo xarooto dhaqaalaha laga qaadayo musharaxiinta, waxaana weli gacanta lagu hayn qayb ka mid a dhaqaalahaasi. Dadka bartay cilmiga dhaqaalaha islamarkaana sida dhow la socda xaaladda dalka ayaa sheegaya in aada u adkaanayso in la wada helo dhaqaalahaasi, waxaana sababtu tahay in hanaanka dhaqaale ee dalka uu saameyn xoogan ku yeeshay xanuunka COVID-19, waana mid qasbaysa in doorashadu ay jiitanto. Beesha caalamka ee Soomaaliya taageerto ayaa durbo bixisay inta uga soo aaday dhaqaalahaasi.
Waana inta ilaa iyo iminka lagu bilaabay howlaha doorashooyinka, iyadoo bilaha soo socda ay arrintu ka cuslaan doonto heerka ay hadda joogto. Dadka falaqeeya ama darsa siyaasadda ayaa tilmaamaya in hoggaanka waqtigiisu dhammaaday uu halkaasi ka dhex arkayo fursad uu ugu sii nagaan karo kursiga, waxaase golaha wadatashiga qaran ay ugu baaqayaan in arrintaasi ay ka yeeshaan kulan lagu gorfeynayo sidii lagu xalin lahaa culeyska dhaqaale ee muuqda. Si looga gudbo caqabada dhanka dhaqaalaha ah ee hareyn karta doorashada, ayay aqoon-yahanadu ku talinayaan in hal deegaan doorasho laga dhigo meesha hadda labada degmo ah, waana fursadda ugu dhow ee looga samata bixi karo culeyska muuqata, taasoo sidoo kalena caqabadii amni ee xoogga lahayd meesha ka saareysa. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno maxaa dowladda federaalka Soomaaliya kaga qorshaha xuduudka Itoobiya. Sii socoshada xiisadaha colaadeed ee ka ololsan dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ee Itoobiya ayaa sababi kara mowjado qaraar oo ka hirgala geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada gobolka. Sida ay tabinayso warbaahinta caalamka, colaadda iyo dagaalada ayaa sii fidaya, waxaana meesha ka baxay xasiloonidii waddanka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa shacabka ugu baaqay inay hubka qaataan, halka guud ahaan la laalay sharcigii dalka uu yaalay. Kooxaha TPLF iyo OLA oo ciidanka dowladda cashar dagaal ugu dhigaya deegaanka Amxarada ayaa si cad u sheegay inay u ruqaansadeen caasimadda Addis Ababa oo ay hadda u jiraan wax ka yar 400 oo kilomitir. Dhowaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay in TPLF ay garab ka helayso wadamo shisheeye, waxaana hadalkaas loo qaatay in maamulka Joe Biden Maraykanka uu dhanka sahanka cirka ah ka saacidayo Tigre ama TPLF. Haddii jabhaduhu gaaraan Addis Ababa, waxaa la rumaysan yahay in Soomaaliya ay durbo ka mid tahay dooqa dalalka ay naftooda ula baxsan doonaan qoysas badan oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo maanta ku haya arxandarada Tigre. Xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah mid furan, mana muuqdo qorshe ammaan oo ilaa iyo hadda ay arrinkan ka dejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka Itoobiya ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 115 milyan, taas oo sii kordhinaysa cabsida ay qabaan ku dhowaad muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 20-ka milyan lagu qiyaaso. Dowladda Kenya ayaa Arbacadii ku dhawaaqday inay sare u qaaday ammaanka xuduudka kala dhexeysa Itoobiya, waxayna shacabkeeda ugu baaqday inay feejignaan muujiyaan. Dalka Suudaan waxaa gudaha u galay boqolaal kun oo Tigre ah tan iyo markii dagaaladu ka bilowdeen waqooyiga Itoobiya, halka Jabuuti oo diriska Itoobiya ka mid ah ay tagaan jidad waaweyn oo ganacsi, muhaajiriin badanna ku baxsan karaan. Bariga iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa laga helaa shakhsiyaad aan badnayn oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeda, kuwaasi oo danyar ah, ha yeeshee dhowr jeer loo muujiyey inaan dalka laga jeclayn. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dibadbaxyo TPLF looga soo horjeedo ayaa ka bilowday dalka Itoobiya. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya ayaa ka bilowday Addis Ababa iyo Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkan ayaa u muuqda kuwo cabsi xoogan ka muujinaya xaaladda adag ee uu lugaha la galay dalka Itoobiya oo dagaalka ka socda iminka uu sanad jirsaday. Banaanbaxayaasha ayaa badankooda wata boorar uu ku xardhan yahay sawirka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasoo shalay sheegay in dadka Itoobiyaanka looga baahan yahay naf hurid ay qarankooda ku ilaashanayaan. Kuwa banaanbaxaya ayaa sheegaya in ay sii wadi doonaan dibadbaxyadan ay kaga soo horjeedaan TPLF oo iminka ku dhow inay qabsato caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqata mid sii adkaanaysa, iyadoo dhowaan sagaal kooxood oo falaaga ay sheegeen inay ku biirayaan oo ay isbahaysi la sameysanayaan jabhadda TPLF oo muddo sanad ah dagaal kula jirtay xukuumadda Itoobiya. Jabhadaha TPLF hogaaminayso ayaa qabsaday maalmo ka hor magaalo ka tirsan gobolka Amxaara oo lagu magacaabo Kemise.
Taasoo Addis Ababa u jirta qiyaastii 200 oo mayl oo u dhiganta 321 kilomitir. Colaadda Itoobiya ayaa sababtay in diblomaasiyiinta ka cararaan caasimadda oo 5 milyan ku nool yihiin, waxaana laga baqayaa in magaalada ay soo galaan mucaaradka sikadiisa. Tigreeda oo ah dadka ugu yar qowmiyadaha Itoobiya, islamarkaana tiro ahaan gaaraya 6 milyan, ayaa saameyn ku leh dalka, iyagoo 30kii sano ee lasoo dhaafay xukunka haysatay. Dadka Tigreeda lagama jeclo waddanka, waayo waa keligii taliyayaal aan arxan lahayn, iyadoo lagu xasuusto xasuuqii Muqdisho 2007dii ilaa iyo 2010kii ka geysteen iyo sida dadka ugu dili jireen Jeel Ogaadeen Jigjiga xilligii Cabdi Iley oo dabadhilif u ahaa maamulkii TPLF. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa ugu baaqay shacabka inay hubka qaataan oo dalkooda ka difaacdaan TPLF, waxaana dib loogu yeeray ciidankii keedka iyo kuwii shaqada ka fadhiistay si dagaalka u galaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intay dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.